Galabtay xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo gelayay magaalada ama uu magaaladaba ku dhex jiray markaas oo qiyaastii wax ka yar 1 kilomitr uu jiray garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise oo ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, ayaa qof ismiidaamiye ah wuxuu isku qarxiyey saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa afaafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise, halkaasi oo loo diyaar garoobayey saraakiishaas iyo madaxda kaleba inay ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyaan garoonka, oo dad shacab oo tiro badan ay ku jireen gudaha, qaarkoodna markaas ay gelayeen oo la baarayay. Marka xilligaas saraakiishii qaybta 21aad oo markaasi ahaa dadkii abaabulka lahaa oo amniga maaragtay sii sugayay kasii horreeyay ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ku jiro guddoomiyihii degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland oo asna goobta ku sugnaa, kana mid ahaa dadka inta badan ka shaqeeya isdhexgalka nabadda iyo soo afjaridda maaragtay xaaladaha colaadeed ee labada dhinac, ama siyaasad ha ahaato ama dhaqan ha ahaatee, ka dhex jiray ayaa goobta ku sugnaa. Markaas ayaa sida la sheegay dad goobjoogayaal ay ii sheegeen, anigu markaas goobta ma joogin laakiin mar dambaan tegey, waxaa qof ismiidaamiyaa wuxuu salaan la soo aaday mid kamid a taliyaashii ciidanka. Markii uu usoo dhawaadayna, oo maadaama mas-uuliyiintuna isku dhawaayeen, goobtuna ay ahayd goob dad shacab ay ka gelayeen, markii ayuu qaraxu dhacay oo isqarxiyey. Ilaa hadda 4 sargaal oo ka tirsanaa qaybta 21aad ayaa la xaqiijiyey.
Waa tahay. Bal saraakiishaas xagee bay dabcan taliyaal ka ahaayeen? Bal dhala wadaag iyo magacyadooda waxa ka xasuusan karta.
Markii hore oo qaraxu dhacay isla goobtaba waxaa ku geeriyooday taliye ku-xigeenkii ciidanka Danab oo la yidhaahdo Marshamire, oo la sheegay inuu ahaa ninkii sargaalka uu gacanta la soo aaday ama markii uu salaamadii ninkan isqarxiyey. Waxaa sidoo kale asna goobta ku dhintay sargaal sare oo ka tirsanaa qaybta 21aad oo la yidhaahdo Baaraaf. Sidoo kale waxaa dhaawacaan meesha looga qaaday taliyaha qaybta 21aad. Sidoo kale ayaana soo dhaafin, waxaa sidoo kale goobta ku geeriyooday guddoomiyihii hore degmada Gaalkacyo, Yaasiin Tumey, oo asna isla goobtaba maaragtay la sheegay inuu asna ku geeriyooday. Dhaawacaana waxaa loo qaaday taliyaha qaybta Qoojo Dagaari oo la sheegay mar dambe inuu dhaawacii u geeriyooday. Waxaa sidoo kale asna dhaawac ahaan loo qaaday taliyihii ciidanka Danab oo hoostaga 21aad, ciidanka gaarka ah ee Danab commandoska Soomaaliya, oo la yidhaahdo Mukhtaar Afku Xoogle la oran jira, oo ahaa nin dhalinyaro aqoon-yahana, isla markaasina taliye ka ahaa, awalna horey u ahaan jiray markii taliyahan qaybtu uu taliyaha ciidanka Danab ah ku-xigeen u ahaan jiray, haddana ahaa markii taliyaha qaybta laga dhigay Qooje ayaa isna loo magacaabay taliyaha ciidanka Danab. Isaguna waxaa la sheegay inuu dhaawaci u geeriyooday. Waxaa kaloo jira askar badan oo iyaguna dhintay, ilaa 10 qof oo isugu jira dad shacab ah iyo ciidamo ayaa iyaguna goobta ku geeriyooday.
Marka tobaniyada qofi ma waxay ka mid yihiin tiradan saraakiisha ah mise 10 qof oo ka madax banaan saraakiisha ciidanka meesha ku dhimatay?
Maya, waa isku geyn marka la yidhahdo. Dad badan oo dhaawac ahaan loo qaadayna waa jiraan oo ayaguna isbitaalada qaarkood laleeyahay waa ku dhinteen. Dhalinyaro goobta gelaysay ayaa iyaguna maaragtay goobta ku dhintay. Ciidankii ilaalinayay saraakiishan qaar ka mid ah ayaa iyaguna ilaa 3 ayaa goobta ku geeriyootay, iyadoo qaar kalena dhaawacyo halis ayagoo qaba la qaaday, qaarkoodna laleeyahay waa geeriyoodeen.
Waa tahay. Dad intee leeg baa ilaa hadda la ogyahay inay ku dhaawacmeen weerarka?
Wallahi dhaawacu ma yara, dhaawaca ilaa 15 qof meelahaasaa lagu sheegaya inuu dhaawacu yahay. Inkastoo tirakoob saxa aan lahaynin, haddana waxay u badan tahay maaragtay geerida ayaa maaragtay aada u badan oo mas-uuliyiintan iyo marka lasoo qaato goobtii islamarkiiba ciidankii ayaa la wareegay. Dadkii shacabka ahaa oo gudaha ku jiray oo u diyaar garoobaya soo dhaweynta ayaa maaragtay mar dambe si halhaleel ah ooga soo baxay. Welina xitaa goor dambe oo galabta ahayd dhaawac dadkii meesha ku dhintay goobta ayay yaaleen, inkastoo mar dambe laga qaaday.
Gurmad fara badan ayaa socday. Marka dadka ilaa hadda ma jirto tirakoob dhab ah oo la sameeyey. Dadka meelo kala duwan baa la geeyey, qaar dhinaca waqooyigaa loo qaaday, qaarkood isbitaaladan dhinaca koonfurta ayay la keenay oo lagu dabiibaya. Marka ilaa hadda qiyaas dhab oo lahayo ma jirto, laakiin waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyadii ay u geeriyoodeen markii dambe taliyihii qaybta iyo taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug.
Waa tahay. Waan rabaa inaan ku weydiiyo, meesha dabcan qarafku ka dhacay waxaa jirtay isbartiibada amaba garoonka kubadda cagta ee dhinaca koonfureed magaalada Gaalkacyo ee Cabdulaahi Ciise. Waxaa lagu diyaarinayay xaflad uu ra'iisul wasaaruhu ka qaybgeli lahaa. Xafladdaasi ma baaqatay maadaama ra'isul wasaaruhu xilligaa magaalada soo galay, daqiiqadana la filayay inuu goobta intaan qaraxu dhicin soo gaaro?
Isla markiiba automatically, maadaama meeshii mashaqa ka dhacday, qarax ka dhacay, amnigii faraha ka baxay, mas'uuliyiintii ugu sarreysay ciidanka 21aad iyo ciidamadii kale ee goobta ku sugnaa ay maaragtay goobtii waxyeelo kusoo gaartay, qaarkoodna ku geeriyoodeen, qaarkoodna ku dhaawacmeen. Isla markiiba waxa weeye ra'iisul wasaaruhu markaas meel waxaa dhammayn maaragtay kilomitr ayuu u jiray oo uu soo gelayay. Markaasuu magaalada Gaalkacyo soo galay, gudaheeda ku jiray. Toos buu rabay inuu dadka shacabka ula hadlo oo halkaasi ku sugayey. Ilaa shalay ilaa daraad waxaa socday qabanqaabada diyaargarowga soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha. Marka durbadiiba ma waxa weeye waa dadkii shacabkaha meesha ayay ka firxadeen maadaama amnigii faraha uu ka baxay. Marka sidaas ayay ku baaqatay munaasabadii ra'iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayay.
Waa tahay. Fanis, waxaa la isweydiin karaa saraakiil badan baa meesha ku dhimatay. Goobtan waxay goob checkpoint oo dabcan meel xafladii ka socotay maysan ahayn. Intaasoo sarkaal maxaa hal goob isugu keeni karoo baaris ka socota?
Runtii waxa weeye inta badan saraakiishan hortay waxay kala yimaadeen waa ilaa Cabudwaaq bay la tageen, Cadaado, Galinsoor. Ilaa markii ay Cadaado saaka kasoo baxeen oo Galinsoor yimaad ayay kasii horumareen oo magaalada oga sii horumareen. Marka inta badanna waxyaabahan qaraxyada maaragtay isniidaaminta Gaalkacyo laguma aqoonin oo waxa weeye ma ahayn maaragtay wax la filayey. Mas'uuliyiintan qaarkood waxaa lagu arki jiray hoteelada iyo meelaha muhiimka laisugu yimaado, iyagoo xitaa mararka qaarkood aan staff iyo wadan oo maaragtay ama ay ahla askariya camal ay la socdaan, iyagoo iska lugeynaya jeedka. Marka khatar sidaas usii weyna ma jirin, laakiin khatartaa meesha ka qornayd waana waxa loo dadaalayo maaragtay amnigaas ayay maaragtay muhiimadda saarayeen oo ka shaqaynayeen. Marka kollay waktigoodaa dhammaaday inay halkaas maaragtay ay ka dhaxdo ayay ahayd, intaasaa waktigooda ku ekaa.
Waa tahay. Ragga saraakiisha ay dabcan dhintay qaar aad aqoon u lahayd oo aad nooga sheegi kartid waxaa ka xasuusatid ma jiraan?
Si fiican. Qoojo kale runtii inaan aada u aqaano ayuu ahaa. Wuxuu ahaa maaragtay taliyihii ciidanka daraawiishta Galmudug ayuu ahaa xilligii Cabdikariim Guuleed, inkastoo xilka laga qaaday markii dambe Xaaf uu madaxweynaha noqday. Kadibna wuxuu noqday taliyihii ciidankii lagu aasaasay Danab ama ciidanka kumaandooska Soomaaliya Galmudug ayuu taliya u ahaa, kuwaasoo xiriir lalahaa ama wada shaqeyn lalahaa BSF dhinaca Puntland oo ay wada shaqaynayeen, howlo badanna ka qabtay oo la dagaalanka argagixisada ah meelo kala duwan ka qabtay. Runtii mararka qaarkood wuxuu ahaa nin aada u shaqo badan intii anigu aan ku aqaanay intii Galmudug joogay wuxuu ahaa ninka ugu shaqada badan, habeen iyo maalinba socda. Marka markii dambe oo uu isagoo maaragtay taliyaha ciidanka Danaba ayaa kadibna waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta 21aad oo sanooyinkii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeysay uu ahaa ka shaqaynayay. Waxaana uu ahaa ninkaasi nin aada iyo aad muddo ilaa iyo hadda ku dhow 20 sano ayaan aqaanay Qooje. Sidoo kale Marshe oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka Danab ama manduulaha Danab, isagana nin aada u qaan u ahaa, nin dhalinyaro ah oo maaragtay aada u firfircoon. Sidoo kale Mukhtaar isagana waan isnaqaanay. Wuxuu ahaa dhalinyaradii ka kacday markii shabaabku ay dhibaatooyin ka geysanayeen gobolada dhexe oo kamid ahaa dadkii lagu aasaasay Ahlusunna Waljamaaca dagaalka la galay. Inkastoo markii dambe uu ahaa dadkii markii khilaafka Ahlusunna madaxdooda ay isku dhaceen wuxuu qortay ciidanka militariga, wuxuuna ahaa haddana nin dhinaca aqoonta dhisan oo dhalinyaro ah.
Kadibna Danab markii la dhisay wuxuu ahaa amaanduulaha ama ku-xigeenka taliyaha ciidanka Danab. Markii dambena ugu dambeynna waxa uu muddo 2 sano ahaa taliyaha ciidanka Danab. Allah u naxariisto. Raggaas waxay ahaayeen rag aada muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudugba. Wax badan ayay ka qabteen deegaanadan, howlgallo badan ay ka sameeyeen. Ilaahay jannat firdowsaha ka waraabiya ayaan leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haatan jawigu sidee buu yahay? Maxaa ka socda magaalada Gaalkacyo siba dhinaca koonfurta aad joogtid oo meesha weerarku ka dhacay?
Wallahi jawigu waxa weeye waa iska maaragtay tacsi ayaa iska taalla, waxaan la filayn ayaa dhaxay. Inkastoo musiibadan maaragtay shabaabka ay mar walba Soomaalidu meelaha ay degan yihiin inta badan ay ka dhacdo, haddana maadaama dadka gobolkan degan aysan inta badan u baran waxyaabaha noocan oo kale ama wadartan oo kale oo ay qaraxyada maaragtay loo geysanayo oo dad muhiima ay ku baxeen oo deegaankan nabadiisa iyo maaragtay horumarkiisa ka shaqaynayay, runtii dadku aada iyo aad ayay u wada murugeysan yihiin. Qof dad badan oo hadda waxa weeye xitaa waxaa jira eheladoodii ama dad ka mid ahaa ciidanka oo askarta ka mid ahaa la oo raadinaya, maadaama markii mashaqadu dhacday qaarkood laga yaabo xitaa maaragtay isgaarsiintii ay wateen inay luntay, inay dhaawac ahaan isbitaalada loo geeyey. Marka xaalad murugo ayaa ka jirta, xaalad la qiyaasi kara maahan, waa dareemi kartaa. Dadka meesha ku dhintay muhiimadooda dhammaantood iyo sida wax u dhaceen oo xilli maaragtay ra'iisul wasaarihii oo dadku aada u faraxsanaayeen oo la rabay in la soo dhaweeyo oo goobta uu markaasi ku soo dhawaa muddo ilaa saakay dadku ay diyaargarow meesha ku jireen oo ay joogeen garoonka. Marka xaaladdu aad bay uga bedelan tahay sidii ay horey u ahayd markii intaan qaraxu dhicin.